Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago 10 calaamadood oo aad ku garan kartid in hormoonada ay kaa qalqalsan yihiin amaba aysan kuu saxnayn. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a calaamadaha in aad leedahay amaba aad hore isugu aragtay. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad. Hormoonadu waa kuwa qaada ee qeybiya fariimaha kiimikada ee jirka, iyadoo la gaarsiinayo guud ahaan xubnaha iyo unugyada jirka, iyadoo loo marinayo dhiigga. Guud ahaan hormoonadu waxay muhiim u yihiin ama door muhiim ah ay ka qaataan habsami u socodka jirka, sida soo saaridda dhiigga caadada. Hormoonadu waxay jirka u ogolaadaan in ay si saxan dhiigga u soo saaro. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan uur qaadista, oo waxay kaloo ka qayb qaataan soo saaridda caanaha naaska. Sidoo kale hormoonadu waxay ka qayb qaataan koriinka jirka iyo maskaxda. Waxay kaloo ka qayb qaataan taranka, heerkulka jirka, farxadda, walwalka ama diiqadda. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan qaadashada cuntada iyo hurdada. Waxay kaloo ka qayb qaataan farxadda, warwarka ama diiqadda iyo guud ahaan caafimaadka haweenka. Hormoonadu ayaa si dabiici ah isku bedbedela ama qalqal ku yimaada mararka qaar, sida xilliyada uu dhiigga caadadu soo dhow yahay, xilliyada ay hooyada uurka leedahay, ama xilliyada ay inanta qaangaarka uu ku cusub yahay, ama xilliyada uu qaangaarka uu usoo dhow yahay. Xilliyadaas waxaa laga yaabaa in qalqal uu ku yimaado. Xaaladahaas oo kale waxaa la odhan karaa waa xaalad dabiici ah. Waa muhiim haweeneydu in ay garanayso calaamadaha ama astaamaha lagu garto in hormoonadu qalqal ay ka jiraan. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah calaamadaha ay hooyadu ama haweeneyda ay ku garan karto in qalqal uu kaga jiro hormoonada. Calaamadaha ay haweeneyda ku garan karto in hormoonada ay ka qalqalsan yihiin waxaa ka mid ah qalqal ku yimaado dhiigga caadada. Maxaa yeelay haddii hormoonka estrogen iyo progesterone oo isbeddel ku yimaado ama kor u kaco ama hoos usoo dhaco, waxaa isbeddel sidoo kale ku yimaada ee dhiigga caadada, oo hooyada ama haweeneydu waxay isku aragtaa qalqal ku yimaado dhiigga caadada. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha xanuun ama qaleel xilliga gogasha. Sidoo kale waxaa ka mid ah daal iyo niyad jab. Waxaa kaloo ka mid ah damaca galmadoo yaraado. Maxaa yeelay haddii qalqal uu ku yimaado ama isbeddel uu ku yimaado hormoonka estrogen iyo progesterone, haweeneydu waxay isku aragtaa in rabitaanka ama damaca galmadeedu uu aad u yaraado. Waxaa kaloo laga yaabaa in haweeneydu isku aragto xanuun xilliga caadada, gaar ahaan xanuun ku yimaada qeybaha hoose ee caloosha. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaleel xubinta taranka. Maxaa yeelay haddii hormoonka estrogen uu yaraado ama hoos u dhaco, haweeneydu waxay isku aragtaa qaleel oo xubinta taranka, oo markay xaajiga ama ay la kulmayso waxay isku aragtaa xanuun ziyaadaha. Waxaa kaloo laga yaabaa in haweeneydu isku aragto cadho badan ama niyadjab, hurdo yari, stress fara badan ayay isku arki kartaa. Waxay kaloo isku arkaan xanuun kala goosyada iyo murqaha, iyo xanuun ku yimaado naasaha ama danqasho, olol ku yimaado guud ahaan jirka, dhidid habeenkii ah ama xilliyada ay jiifaan, finan ka soo baxa qaybaha kala duwan ee jirka sida wejiga, lafa xanuun. Maxaa yeelay xilliyada haddii hormoonadu ay qalqali ka jiraan, hooyadu waxaa ku yimaada lafa xanuun ayaa ku yimaada, oo waxaa laga yaabaa mararka qaar inay si fudud ee u jabto. Fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaa wanaagsan in aad booqatid xarumaha caafimaadka si lagula tacaalo. Intaas kadib waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego siyaabaha dabiiciga aad uga hortegi kartid in hormoonada jirkaaga oo ay qalqal ay ku yimaadaan. Qodobka ugu horeeyo, haweeneyda waxaa wanaagsan in ay mar waliba ay qaadato cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan guud ahaan nafaqadii jirka uu u baahan yahay, sida protein, vitamins, carbohydrates. Guud ahaan nafaqadii jirka uu u baahan yahay waa inay qaadataa cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan qudaartii, saladkii iyo waxyaabaha borotiinka. Borotiinka inta badan waxaa laga helaa kalluunka oo kale, hilibka cad, kalluunka oo kale, hilibka digaaga, ukunta oo kale. Waxyaabahaas hadday haweeneydu ay qaadato iyo qudaarta, cunooyin isku dheelitiran mar walba hadday qaadato, waxaa laga yaabaa in aysan arkin isbeddel hormoonada ah. Qodobka labaad waa inaad habeenkii aad xilli hore seexataa.
Oo aad hurdo fiican qaadataa ugu yaraan 8 saacadood habeenkii. Qodobka saddexaad waa inaad ka fogaataa walwalka, niyadjabka ama stresska badan. Stresska badan ama walwalka ama diiqadu waxay isbeddel ay ku sameeyaan ama qalqal ay geliyaan hormoonada jirka. Si aad uga hortagtid, waa in aad jimicsi joogta sameysaa, sida orodka iyo ruclaynta, maxaa yeele waxay hoos u dhigayaan stresska ama niyadjabka ayay hoos u dhigayaan. Sidoo kale waa in 3da bilood mar aad check up ku sameysaa guud ahaan fitamiinada jirkaaga, maxaa yeelay qaar ka mid ah fitamiinada haddii ay hoos u dhacaan, waxaa laga yaabaa in hormoonada ay qalqal ku yimaadaan. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa meelaha lagu cabaayo waxyaabaha muqaadaraadka sida shiishada iyo sigaarka. Waxay hoos u dhigayaan ama ay qalqal gelinayaan hormoonada jirka. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsan.